Cabdifataax Al Burhaan ayaa soo saaray wareegto dastuuri ah oo lagu dhisayo gole cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamuli doona, sida uu sheegay telefishinka Suudaan. Banaanbax looga soo horjeeday wareegtadan ayaa ka dhacay magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan. Jenaraal Burhaan ayaa loo dhaariyay inuu noqdo madaxa golaha sare, iyada oo uu goobjoog ka ahaa madaxa cadaaladda Cabdifataax Al Raxmaan. Golaha sare ee Suudaan oo markii hore ay ka mid ahaayeen xubno ka yimiday rayidka ayaa dalkaasi kasoo talinayay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir sanadkii 2019-kii. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in Maxamed Al Xamdaan uu sii hayn doono xilka madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Golaha cusub ayaa ka koobnaan doona 13 xubnood, sagaal xubnood oo hore uga tirsanaa golihii hore oo ay ku jiraan shan sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Suudaan iyo afar xubnood oo cusub. Haweenka Suudaan waxay ku guuleysteen laba ka mid ah shanta kursi ee rayidka ee golaha cusub ee Suudaan laga yegleelay. Deegaano ku yaala caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeedo golahan cusub ee lagaga dhawaaqay dalka Suudaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.